Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, ayaa ka bilaabay halka kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo uu kala hadlayo diyaargarowga xaqiijinta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sidii loo sugi lahaa amniga guud ahaan Galmudug. Jenaraal Odowaa ayaa si gaara ula kulmay saraakiisha ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka, kuwa horkacaya ciidamadii dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho ee la geeyay Dhuusamareeb. Sidoo kalena taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa saraakiishii uu la kulmay ka dhageystay warbixino ku aadan xaaladaha kasoo kordhay howlgallada ka socda Galmudug ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Taliya Odowaa ayaa kormeero kala duwan ku tegi doona xarumaha iyo saldhigyada ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale furimaha dagaal ee laga ilaalinayo deegaanada Galmudug. Socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee uu ku tagay Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xilli xaalad xasaasi ah ay Galmudug ka taagan tahay iyo xiisad ka dhalatay dib u soo rogaal celinta ururka Ahlusunna Wal-Jameeca iyo sidoo kale u diyaargarowga lagu jiro doorashada iyo sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ahaan Galmudug. Cabduqaadir Maxmed, wararka SBTV, Muqdisho.